Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Shukri oo ujeedin haddayba jikada joogto, maxay kasoo tuurtay? Waxaan kasoo tuuray alaabtan aa haddaba ujeediin. Saa u arki doontaan ma ogi, laakiin sawirka waa soo saaraya insha Allah. Alaabtaanaan kasoo tuuray waxa waaye, waa idin tusaaya. Waa chicken aan caadi ahayn, waxba lagama qaban karo. Bismillaah, inaba caadi ma aha. Alaabtan waxba lagama qaban karo. Soo chickenkaana inoo sameeyey, wax laga qaban karo male. Waxaa rabtaa ku cunay bariis, baasto, waxaa rabta u sameyso, chipsi kaligiis cun. So inaba caadi maaha. Marka asaga ayaan kasoo tuuray. Daawasho wacan sida u hagaajinay. Haddii aad ka hesha, like, subscribe iyo share iyo comment kulli isugu dar. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena cunto karinta. Like garay, share garay, asxaabtaada kale la wadaag. Waxaa inoo ballan Jannatul Firdaws. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, waxaan sameyneynaa maanta chicken oo steak ah. Sidaa u sameyneyno iyo waxaa ka sameyneyno iyo qaabka dha insha Allah ila socda, waa isku dardareynaa. Hadda meeshaan waxaan ku haystaa mustard, rootigii, waxyaabahaas iyo hamburgerkii, sandwichkii ayaa lagu samaystaa. Waa dhanaan mustard waaye. Koo wax badan kuma daraayi, waa luxayaa marka hore. Aaduu dhanaan u yahay, ha ka badinin. Waxaa ku daraa wax yar oo barbarooniga shiidan ah. Waa barbarooniga shiidan. Waxaa kusoo darayaa basbaas oo fiican. Adiha isaga darin basbaaska hadaada cunin. Waa basbaaska oo jajabka ah, waa chili flakes, waa kana isagana. Waxaa kaleeto oo kusoo darayaa huruud, huruud oo organic ah, waana cune waana marsane. Waxaa kaloo kusoo darayaa huruudda, waa taasaa, saasay u eg tahay iidane. So wixii aa ku daraya dhan waa idin tusaa insha Allah. Basbaaska ani waxaa rabaa inuu kuleel noqdo. Adi haddaa cunin haba ku darsaninbo. Meeshan waxaa laga rabaa in la dareemo, la dareemo ya, in la dareemaa la rabaa kuleelkiisa. So waa kaasaa chili powder haddana kusoo dara. Labada basbaasa isticmaalo waa kaas. Waxaa la rabaa kuleel, kuleel lagu daro. Maxaa kasoo baxaayo? Kuleel yaalo. Waxaa kusii dareynaa filfil oo iidane kuleel ah. Filfishaa ku dhahay daboolka saas marka looga furo waa lagu hindhisahan ku dhahay kuleelkeeda. So ma laga badinayo. Marka iida waxaa la rabaa tastiga iyo dhadhanka iyo flavorka ayay bedeleysaa. Waa taas iidana waa black pepper. Waxaa kaloo kusoo darayaa carafta, aadeynaa qeybta carafta. Waxaan kusoo darayaa heel yar oo aada iyo aada u shiidan. Alxamdulilah, waa hindhisa akhyaari, raali ahaada, filfisha ay gashay. Waa kaasaa heelkana waa powder aada u budo u yahay, wuxuu sameynaa carafa caadi ahayn. Marka waxaa kaloo kusoo darayaa maraq digaaga oo budada ah, isagana wax yar oo badneyn.
Wax yar kalaa u celinayaa. Meeshaan wax kasoo bixi doono waa yaabaysiinaa idin dhahay. Waxaa kusoo daraa toon oo shiidan, iyadana wax yariis ah. Meeshaan jickena caadi aheena kasoo baxaayo, saa u jajaran waa idin tusayaa. Waa toon shiidan. Waxaa kusoo daraa cusbo. Cusbada u qiyaas, because mustardka dhanaan waaye, marka qiyaas fiican waa inaa ku dartaa. Waxaa kusoo daraynaa food colorka oo yellowga ah. Kaasaa isticmaale. Waxaa kusoo daraynaa baking powder, baking powder, baking powder, ya baking powder, any baking powder, caag ha ku jiro, gasac ha ku jiro, ya baakad ha ku jiro, any baking powder oo markaas aa haysatid. Baking powder waa mid wax lagu qamiiriyo oo burka iyo mandaasiga iyo lagu darsado waaye. Baking powder ayaa u baahan tahay marka, any baking powder aa u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay malab. Chickenka aan sameynayna maanta chicken caadiya ma ahan, asxaabteeda. Malabkaasaan ku darsanaynaa. Qiyaastan waa idin tusaa. Okay, waa ila soconaysiin insha Allah. Malabka malab fiican waa oo saafi ah. Malabyada hadda asaa ugu roon. Soo dhadhawaada. Butterkaana isticmaaleynaa. Dadka dhan way weydiiyaan, meel walba wuu yaalaa suuqa, laakiin ma garan karo. Waa taasaa butterkaasa isticmaalayaa. Hadda waa kan mid weyn waaye oo 1 kiilo ah, 1 kg, asoo 250 ah, asoo 500 ah ayaa heleysaan. Dukaankayga xataa waa ka heleysaan meel walbo, asaaba salaanta kaa qaadayo. Soo marka qaadadaasaan ka qaadanay. Waxaa ku ridayaa bakeerigan, waa soo dhalaalinaa butterkaas. Dadkii aan fahmin, dukaankayga waa ka heleysaa, meel walbaa ka heleysaa. Dukaankayga wuxuu leeyahay qeyb oo waxyaabaha cuntada bis lagu gado. Asxaabteyda, malabkan oo kale waa ka heleysaa, waxyaabaha dhan cuntada waa ka heleysaa insha Allah. Waa soo dhalaalina, waa isku soo noqoneynaa. Faanol fara kama qodno, subagiyaa noo dhalaalayo, ila socdo. Waa soo dhalaaliye, waa ku shubay. Waxaa kusoo darayaa ukun oo laba xabe ah. Waa isdhex gelinayaa ukunta. Wax lagama qaban karo halheyskayga waa, laakiin chickenkan chicken caadiya maaha, ma fahanteen? Ka faa'iideysta. Waxaa kaleeto meeshan ku haystaa waa bur. Burka waxaa sameynayaa caanaha ku qasayaa. Adi biyaha daarata ku qas, daarata caana ku qas, waa isla meesha inaa qastale lagaa rabaa. Aan ku daray kastoo kale. Muhiimadda waxaa waa inaa qastid, ama caano ku qas ama biyo ku qas, waxaa lagaa rabaa leh inaa qastid. Marka caanaha inaa ku qastid ayaa fiican. Chickenka dhanagiisa sidaasuu ku fiican yahay, laakiin haddii waqti xaadirkaas aada haysanin, waa ka maarmeysaa. Marka si fiicana u qaseynaa. Waxaa rabaa insha Allah inaad ka faa'iideysataan, walaalaheyga qaaliga, sida wanaagsana iila socotaan. Wixii wanaagsan oon sameysto ama aan ka helo waa idinla soo share gareynayaa. Sidaad iila socotaan insha Allah ama ay ii daawanaysaan, liketa, subscribe-ka, commentiga, insha Allah dhiirigelinta waa xaggiina, waana idinkaga mahad celinayaa mar walbo. Soo wax yara kusoo daraa marka oo caane ah. Ma rabna inuu adeeg noqdo. Waxan aan ku darnana waxaa waa way qasmayaan. Waxaa la rabaa insha Allah inaad ka faa'iideysatid, tijaabi. Ana hadda chickenka aan sameynayo waa 1 kiilo oo chicken oo steak ah oo fresh ah. Marka wixii dhan meeshaan isugu tageen maaho. Gacantaadoo nadiifa soo qaadanaysaa, waa labeena.
Okay, sida hadda ujeediin, marka waa sameyneynaa, waa qaseynaa wixii aa isku soo darnoo dhan. Meeshan waxaa la rabaa inaad si fiican aa isku dhexgelisid. Waxbaa ka dhacay, wax laga qaban karo malahan. Marka waa isdhexgelinayna insha Allah si fiican. Chickenka waxaa usoo jajara a idin tusabo, sidaas dheerdheerkaasa usoo jajaray, waana 1 kiilo chickenka aa sameynayo. Marka tijaabi, wax yariis samee, rubac oo kaleeto insha Allah. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada, kusoo dhadhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaada walaalaheyga qaaligaa sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta iga mudan oon jeclahay. Ilaahay adduunka dacaladiisaad kala joogtaan, Ilaahay maxaa la dhahaa, nin walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku xafido. Markuu saan yahay, hadhow howl kala usii dhiman, process kaluu marayaa. Marka insha Allah waa isdhex gelinaynaa, laakiin si fiican waxaan rabnaa basbaaskii, dhanaankii, mustardkii, wixii dhan aa kusoo darto dhan inuu meel uusan ku leexanino, wax isku dhex jiro uu noqdo. Muhiimadda marka waxaa waaye inaad si fiican aa isku dhexgelisid. Sidaan hadda uu yahay waa ku dubi kartaa. Processkaas kaleeto oo kaleeto marineynana waa marin kartaa. Marka labada noocba ani waa u sameey, saana waa u sameeyey, sida kalena waa u sameeyey. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysataan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Dhanagiisa fartaa carabka saareysaa, maahan muhiimadeeda inaad cuntid. Dhanagiisa dhanaanka ku yar. Soo marka waxaa sameyneynaa, mustardka wax yar ku darayaa. Mustardka aada u dhanaan yahay, maadaama uu dhanaanka ku yaryahay mustardka xoogaa ku kordhiye. Soo dhadhawaada. Saasaa la rabaa inaa u jakinto, carabka lay saareysaa, ma ahan inaa cuntid wax ceeriin ah. Kadibna waa iska tufaysaa, dhib ma lahan. Okay, waxaan sugaynaa. Haddaad degdegsan tahay, isla marka waad dubi kartaa. Haddaad degdegsaneynne, 10, 15 daqiiqo intii dhanaga uu dhexda ka galaayo ayaa sugaysaa. Marka hadda 10, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo waa sugaynaa insha Allah siduu dhanaga dhexda uga galo. Waxaa soo qaata saxan, waxaa kusoo shubayaa rootiga shiidan. Rootiga shiidanaa kusoo shubayaa. Waxaa kusoo darayaa coconut powder oo qaleel ah, ha ka badinin, waa qumbaha qalalan. Waxaa kusoo darayaa maraq digaaga budada ah. Waxaa kusoo darayaa cusbo, waa isku qasayaa. Kadibna hal xaboo soo bixinaba meeshaana ku dhex rideynaa, saliidda kusii rideynaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaa ila socotaan walaalaheyga qaaliga. Si fiican isugu qas cusbada iyo maraq digaaga iyo meelkaa kala aadin. Soo hadda diyaar waaye, waxaad dubeynaa, isdiyaariya. Saliidda digsigaasaa kusoo saartay. Waxaa sameynayaa halka xabo oo soo qaado intaa saarayaa. Saliidda inta ii ku kululaanayso si fiicana ugu dhadhejinaya. Markaa si fiican ugu dhadhejisid, waxaa soo qaadanaa saxan, waa ku hurgufayaa, intaa sii saaranaa. Soo marka waxaa rabaa kulligiisa inaan saas soo yeelo. Saliidda hadday ii kululaatana waa kusii ridaa, saliidda markay ii kululaato waa kusii ridaa, laakiin saana sii yeelaa kulligiis. Raali ahaada, ilmaha iskuulka hadda ka imaadeen waa iska hirgabsan yihiin, hergab xunaa magaalada ku jiro, ilmaha dhan waa wada jiran yihiin, Ilaahay caafiyo. Saasaa rabaa inaan soo wada yeelo kulligiis. Maraba videoga inaa idinku dheereeyo. Hadda waa ujeediin saa u sameynaya, soo maaha? Saasaa rabaa inaan gebi ahaantiisaba aan soo yeelo. Marka ila socda insha Allah. Saliidana waa inoo kululaanay, markay noo kululaatan saa ugu soo rurudayo waa idin tusayaa. Hadda waa kusoo rurudayaa.
Hanoo bislaado, waa isku soo noqoneynaa. Intaa kusoo rurudayaa, ila socda. Markaasaa saas u guduutay, diyaar waaye. Waa ujeediin soo maa? Kal ilaab. Marka guduudka intaas waa kasii yareyn kartaa, waana ka badin kartaa haddii adi aragtid. Waa kasoo bixinaa, ila socda. Waxaa soo qaata mayonnaise oo hal qaade ah. Waxaa ku daraa wax yar oo oregano ah, wax yar oo malab ah. Waa ketchup oo hot sweet eh waaye. Way dhamaate. Waa qabanaa, waa isku labayaa. Diyaar waaye. Si fiican aa isku dhex gelinaa le.